Waar waxaan la isku hayaa iminka ma dhabankaygaa buudhi. Nin baa yidhi waan dhirbaaxay oo ninkii baa lala dagaalamay oo arrintii baa fiday. Odaygii wuxuu yidhi adeer, waxaan la isku haysta ma dhabankayga u kaadiya. Waar maanta waxa aynu ka wada hadlaynaa ma gobonnimadii ceelka ku dhacday maxaynu ugala soo baxnayba? Waar maxaynu magac iyo maamuus u yeelannay oo dadkii shalay waxaynooga inagu sameeyey ee tiradaba inaga saaray ee aan ka sheekaynaya barnaamijkeenii Cabdi Iidaan uu ka sheekaynayey ee gabayadii Cabdi Iidaan uu inoo tilmaamayey aan halkan ka sheegayey ayaa maanta aynu leenahay weli xasuusannahay aynu Xamar iyo meelo kala hadal hayna oo la leeyahay meelaha lagu arkay calankoodii. Haddaba maanta wuxuu jiraa markii Xamar wax walba laynagu sameeyey ayaa dadkii oo dhammi kacay. Kolkaa Cabdi Iidaan iyo nimankii Xamar joogay ayaa Cabdi Iidaan la hadlay. Wuxuu yidhi waar dee idinkaa waxaan daberigaa waxaa jira xisbiyo oo xisbigii waqooyigan u bardaaye loodhan jira esarashi ayaa afduub kala lahaabaa la leeyahay oo xaggaa ila geeyey, laakiin NUFT iyo USB d midna may lahayn arrintaa, waxba kumay lahayn. Laakiin de iyagaa 33-ka nina la doortay meesha tegey iyagaa 28 lahaadoo kolkaa awoodda lahaa. Kolkaa Cabdi Iidaan baa la hadlay. Wuxuu yidhi doonida darbaankii jabee dakhalkii imoobay ee darawalkii iyo baxrigii dabta uga booday dusheedaynu wada saaranayo dacaladeedaase war haynala degtee jooga waa dabacsaneydena buuri. Waa quus markii laga taaggaaray. Haddaba arrintii heerkaa gaadhay ee aan iskaga taagnaanto doonida haynala degtee gaadhay ee raggii quusta gaadhay ee ka qalcay dowladnimadiiba ee ka quustay ayaa haddana waxaa la yidhi maxaa madaxa hadlaya waabay gabgabyayaan. Waa inaynu tirtiraa oo taariikhda laga waaya. Waa ogeydeen diyaaradii Hargeysa ka kacdee duqaynaysay iyo tii Burco ka kacdee duqaynaysay. Waa see waxaasi miyuu ilaaway ninka maanta u ooyo Xamar ama Xamar hadal haya? Miyuu ilaaway meeshii inta dadka lasoo kaxeeyo lasoo xareeyo lixdan lixdanka loo tooganayay ee laysku xidhxidhayay? Anigu waan la yaabanahay dadkani maanta. Waxa kaloo dhan wax walba waa la filaayey, laakiin maanta dadkii caynkaas ahaa ayaa u oodaya Xamar. Wallaahi waa wax maskaxda bini'aadmiga ka weyn. Waxaan leeyahay war innagu aan qabaalkeenna furaysanno, qabaalkaaga furaysanahayda buu yidhi aadan kalaydhe. Innagu qabaalkeenna aan furaysanno, boogaheenna aan dhadanno, waxaynu kala tabanaynana si wanaagsan aan isu qancinno oo nina la baryi maayee nin waliba waxa dow loogu leeyahay waa inuu dadka ka bara. Sidaa daraaddeed aan innagu maanta sugno ama aan wax ka qabanno nabadgelyada gudaheenna, walaalnimadeennii, midnimadeennii. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo eedadeed ama habaryarteed, waa dad wada dhashaynu nahay. Maanta haddii 100 goor laysdilo, 110, haddii 100 sannadood dagaalku socdo oo dadku badho oo meelba 50 ku soo hadho, boqolkii kale tag maayana wadayaali. Ila waxaa loo baahanya in la fikiree dadka kala durkaya ama kala door qaadaya ee aada u kala fog ayaa hadday istilaa kala taga. Laakiin dee magaaladan isishay marka la kala faad qado qol waliba aqalkeedu ku noqoto meesheedii dariiqii yaraa banaanaa uma aroorta la isugu imanaya. Inkastoo aynu si kasta isu dillo dad kala guuraya maihin oo heedhe Laascaanoo dadkani kala bar iyagaa Burco leh oo Berbere leh oo Hargeysa leh, xaggee la kala tegaya? Sidaa daraaddeed waa in caqligu shaqeeyaa oo aynu si wanaagsan u fikiraa oo aynu waxaynu kala tabanayna inu iska qancina oo innagu aynu dhallinyarada caqliga u celinna oo aynu iswaalinaa oo ayaynaan wixii khaldan qarinin, waxa khaladkaa sheega oo.
Waxaa tira waxa iyo waxa iyo waxaasaa jira, waxaasaa lanagu sameeyey, waxaasaa lanagu sameeyey. Nin walba waa la qancinayaa oo ka joogsan weyda dee ninta loo xadhigisita lalo kii yidhaaha yeeli maayo, cid qabata la waayi maayo. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynu nabadgelyada halkeedii ku soo celinno, walaalnimadii iyo midnimadeenniina dib soo ambaqaado, dib u yegleelo. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa inu joogo.